أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
Qasiidadan waxaa la yidhahdaa Muhayijat Lafraax, faraxyaasha midii kicinaysay weeye. Waxaa alifay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci. Wuxuu ku alifaa la yidhaahdaa ishaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ishaaray ru'yo ay ku arkeen sheikha axbaabtiisa rag ka mid a. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam axbaabta qofka ka mid ahay oo arkay nabigou arkay sala allahu alayhi wasalam oo ku leh: "Qul lishaykhika", sheikhaaga waxaad ku tiraahdaa, "yamdaxunii bimi'ati beyt", 100 beyt oo ammaana ha soo tiriyo, ha ii soo tirsho. Sheikhi laftiisa haddana arkay asagoo sheikhu kuleh, asagoo nabigu ku leh sala allahu alay wasalam: "Imdaxnii bimi'ati beytin." Marka sidaas markii labadaas ru'yo ay israaceen ayuu sheikhu tiriyey. Waxaa la yidhahdaa irtijaal ahaan ugu tirshay, irtijaal sarajoogka tuur, asagoon u fiirsan oon isku soo duweyn. Qofku markuu inta socdo, isagoo socda inta kada loobsado oo waxa aqriyo aa irtijaalka la yidhaahdaa. Waa wuxuusan isku soo duweyn, usoo fiirsan oo iska socda. Waa hibo rabbaaniya. Baydadka ugu dambeeya uga sheekaynaya: "Biiima nabiyi fii nadmihaa lii nadamtuhaa biru'yan xakaahaa bacdulikhwaani fasmaci." Beydkaasuu uga hadlayaa sababta uu u alifay. Marka waxaa la yidhahdaa cayniya, xarfurawiga ay ku xoorsanayso oo beyd walbaba ugu dambeeya cayn ah. Wuxuu yidhi sheekhu, laakiin sheekhu wuxuu u bixiyey Muhayijat Lafraax, sidii kuwii hore Muhayijat Lafraax, ka qasiida ahaan cayniya, mansuubatun ilaa xarfi lcayn, xarfurawigeeda cayn ah. Magacyadii la bixbixinaya kanaaba ugu dhowba, laakiin Muhayijat Lafraaxa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi: idaa waqtigii naabanaa ou naasiibo khadbun arrin daran, kaasoo jasiimun weyn, kaasoo mukhayimun daboolay oo wahaajo uu kaco binaa annaga uu nagu kaco min howli shiddatinaa, shiddadeenna argagaxeeda darti, yamun bad ay nagu kacdo, nunaadii waxaanu yeernaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, walxaal baanu yeernaa annaasu dadkuna nuyamun ay hurdayaan. Waxaana nidhaahnaa: ala yaa rasuula Allah, alaahooy yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qalbii qalbigaygu mutayamun mid la qafaashay weey, bixusnin bisababi xusnin wanaag darti, wanaaggaasoo badaa ka muuqda fii oo ka muuqday fii wejhika wejigaaga, wejigii almutalamici ee ifayey. Idaa waqtigii naabanaa ouna asiibo khadbun arrin daran haddowna asiibo, kaasoo jasiimun weyn, kaasoo mukhayimun daboolay oo wahaaja uu ka mukhayimku macani badan uu leeyahay, laakiin kan muqadi weeye, maadaama arrin culus laga sheekaynayo. Mukhayimka waxaa la yidhaahdaa qofka meesha ku nagoon ka tegin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka teendha dhista, mukhayim saaxibulkhayma oo teendha saasoo kale u dhistana waa la yidhaahdaa. Laakiin kan waa muqadi wey, muqashi, wax dad dehsho ku dhacdo, arrin weyn uu ku dhacay. Mukhayimun oo daboolay wahaaja uu kaco binaa annaga min hawli shiddatina, shidadeennii argagaxeeda dartiis. Hawlku waa fazaca. Yamun bad ayaa nugu kacday. Nunaadii waxaanu yeernaa, yamuntaas ereygaas waa bad. Nunaadii waxaanu yeernaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, walxaal baanu yeernaa naasu dadkuna nuyamun ay hurdayaan. Alaa hooyaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qalbii qalbigaygu mutayamun mid la qafaashay weey bixusnin bisababi xusnin wanaag dartiis, wanaaggaasoo baddaa ka muuqday fii wejhika wejigaaga dhexdiisa, wejigii almutalamici ifayey. Alaa yaa nabiyallaahi, alaa hooy yaa nabiyallaahi, Ilaahay nabigiisow, anta adigu istinaadunaa tiirsimaheennii yaa tahay. Alaa hooy yaa safiyallaahi, Ilaahay midkuu saafiga ka dhigayow, anta adigu macaadunaa marjiceennii baa tahay aanu soo laabanaynay. Alaa hooy yaa najiyallaahi, Ilaahay midka la koodayow oo munaajiga Ilaahay ahow, anta adigu muraadunaa muraadkeennii baa tahay. Alaa hooy yaa xabiib Allah, Ilaahay midkuu jecel yahayow, anta adigu ictimaadunaa cuskunaheennaa tahay. Wa anta adigu rajaanaa rajaheennaa tahay cinda kulli murawicin mid wax argagixiya dhammaantii agtiisa. Alaa hooy yaa nabiyallaahi, Ilaahay nabigiisow, anta adigu istinaadunaa tiirsimaheennii baa tahay. Alaa yaa safiyallaahi, Ilaahay midkuu saafiga ka dhigayow, anta adigu macaadunaa laabashadeennii aa tahay.
Makaanu laabashadeennii. Alaa hooy yaa najiyallaahi, Ilaahay midka la koodayow, anta adigu muraadunaa muraadkeennii baa tahay. Alaa hooy yaa xabiiballaahi, Ilaahay midkuu jecel yahayow, anta adigu ictimaadunaa tiirsimaheennii baa tahay. Wa anta adigu rajaanaa rajaheennii baa tahay cinda kulli murawicin, mid wax argagixiya dhammaanta agtiisa. Ataytu waan imid buu yidhi, unaadii xaalan u naadinayo, u yeerayo, khayra man qofkii ugu khayrka badnaay, qofkaasoo wadi'a ku istaagay atharaa dhulka. Wa abdulu waxaan ku dhiibayaa juhdii aniga dadaalkayga fii madaa'ixi man qof ammaanyaashi, qofkaasoo saraa guureeyey u guureeyey ilaa qaabi qowsayni, qaaba qowsayn intii ka ah. Wa arjuu waxaan ku rajaynayaa bihaa ammaanta alqiraa martisoor. Alaahooy yaa khiirata araxmaani dheh, ayaa khiirata araxmaani, Ilaaha raxmaanka ahi kow doortayow, yaa bahjata alwaraa, khalqiga quruxdooda kii ahaayow, wa yaa majmaca alkhayraati, khayraadkoo dhan makaanu kulankooda kii ahaayow, jaahuka jaahaagu mashracii madlabii dalabkayga weeye. Ataytu waan imid buu yidhi, unaadii xaalan u nidaynayo khayra man qofkii uu khayr ka badnaa, qofkaasoo wadi'a ku istaagay oo ku tukubay atharaa dhulka dheh. Wadi'a bimacnaa daasa wey. Horena waa usoo marnay ficilkaas wadi'ada ah. Waxa markii qofku intuu ku istaago oo aad cagta ugu riixo aa wadi'ada la yidhaahdaa dheh. Markaad dhulka ku socotid culayskaagaa wuxuu keenaya inaad lugta dhulka ku riixdid. Marka dhulka korkiisa qof ku socda kii ugu khayrka badnaayow aa ereyga u dhigmaa. Khayra man qofkii ugu khayrka badnaay wadi'a ku istaagay athara dhulka. Wa abdulu man wa abdulu waan dhiibayaa buu yidhi, abdulu waxaan ku dhiibayaa juhdi dadaalkayga iyo daaqadayda fii madaa'ixi man qof ammaanyaashiisa dhexdooda, qofkaasoo saraa u guureeyay ilaa qaabi qowsayni, qaaba qowsayni intii ka ah. Wa arjuu waxaan ku rajaynayaa bihaa madaa'ixda alqiraa martisooran ku rajaynayaa. Ayaa khiirata araxmaani, Ilaah raxmaanka ahi kow doortayow, yaa bahjata alwaraa, khalqiga quruxdooda kii ahaayow, wayaa majmaca alkhayraati, khayraadka makaanu kulankooda kii ahaayow, jaahuka jaahaagu mashracii dalabkayga weeye. Janaytu waxaan gurtay buu yidhi dunuuban dembiyaalo, dunuubtaasoo ji'tuhaa aan la imid buu yidhi, ji'tuhaa aan la imid. Ana anugu qaa'iman waxaan taaganahay bibaabika albaabkaaga. Haadu waxay la socotaa ji'tuda, gadaal lama socoto. Janaytu waxaan gurtay dunuuban dembiyaalo, dunuubtaasoo ji'tuhaa aan anigu la imid. Ana anugu qaa'imun waxaan taaganahay bibaabika albaabkaaga, yaa khayra alanaami, dadka kan ugu khayrka badanow. Waraa'iman waxaana dalbayaa, qaa'imantii ku cadfantaha, waraa'iman waxaan dalbayaa nawaalaka deeqdaada, yaa duqra alcusaati, kuwa caasiyaasha kaydkooda midka oho qiyaamaha u shafeecayow. Wasaa'imun anugu mid af haystaan ahay oo aan warramaynin. Innii nadartu liraxmaani sawman, soomkii cibaadada ahay maahan oo ahay rukniga. Wasaa'imun mid af haystaan ahay, waroo dhan way iska daayay buu leeyahay. Fa innii anugu min alijraami dembaabidda xaggeeda iyo wadembi dembiga xaggiisa dartiis haa'imun mid wareersananahay, dembigaan la imid oo aan gurtay oon ku raranahay dartiisaan la wareersanahay ou yidhi. Wa fadluka fadligaaguna mahyacii waddadaydii waaseca ahayd weeye oon ciriiriga ahayn, yaa haadiya almuhayami, kan la wareeriyey kan hanuuniyow. Wuxuu yidhi janaytu waxaan gurtay dunuuban dembiyaalo, dunuubtaasoo ji'tuhaa aan la imid. Ana anugu qaa'iman waxaan taaganahay bibaabika albaabkaaga, yaa khayra alanaami, dadka kan ugu khayrka badanoo. Waraa'iman waxaan dalbayaa nawaalaka cadiyadaada, yaa duqra alcusaati, kuwa caasiyaasha ah kaydkoodow. Wasaa'imun mid af haystaanahay oo aan warramaynin. Fa innii anugu haa'imun waa wareersanahay min alijraami dembaabidda iyo wadembi dembiga dartiis. Wa fadluka fadligaaguna mahyaci, mubtadaha khabarkiisa waa kaasa. Wa fadluka fadligaaguna mahyacii wadadaydii waasica ahayd weeye. Aariiqu lwaasicu aa la yidhahdaa mahyaca oon ciriiriga ahayn. Yaa haadiya almuhayami, kan la wareeriyey kan hanuuniyow dheh, mutaxayirka qofka ah. Idaa waqtigii aqbala ay soo qaabilaan azuwaaru kuwii zaa'iriintahaa oo intay nabiga soo ziyaartaan ay soo laabtaan, nafsii naftaydu tadaayaqad waa ciriiriyantaa, maxaa yeelay ziyaaradaas kama aysan qayb qaadan. Wataahad waana wareertaa buu yidhi naftaydu bihim dadka zuwaartaa dartood, xataa tadunna ilaa aad ka malaysid tafaataqad inay kala furfuranayso sida mara laga furay harqaankii. Famaa barixad kama aysan zuuli naftii bishawqi mutalabisatan mid ku dheehan inay tahay bishawqi hilow, xataa intii tacaashaqad ay nabiga ka jeclaato sala allahu alayhi wasalam.
Idaa waqtigii dakaruu ay ka sheekeeyaan zuwaarta iyo dadka maadixiinta ahi jiiraana Salcin, meesha Salci la yidhaha dariskeedii, tasaabaqat waxaa soo kala hormarta dumuucii ilimahayga, wayaziidu waxaana kordha tawallucii mamanaanshahayga fii qalbii qalbigayga dhexdiisa una ku kordhaa. Wuxuu yidhi idaa waqtiga aqbala zuwaaru zaa'iriintu ay soo qaabilaan, nafsii naftaydu tadaayaqad way ciriirantaa, wataahad wayna wareertaa bihim iyaga sababkood zuwaarta, xataa tadunna ilaa aad u malaysid tafaataqad inay kala furfuranayso. Famaa barixad kama aysan zuulin naftii bishawqi cishqi inay ku dheehan tahay, bishawqi hilow inay ku dheehan tahay ee nabiga u hiloobayso iyo ziyaaradiisii, xataa tacaashaqad ilaa ay ka jeclaato oo ay caashiqad noqoto. Idaa dakaruu markii ay sheegaan buu yidhi oo ay xusaan jiiraana Salcin, Salci makaanka la yidhahdo deriskiisii oo amaakinta xabiibka ka mid a, tasaabaqad waxaasoo kala hormaraysa dumuucii ilinyaashayda, wayaziidu waxaana ku kordhaya fii qalbii qalbigayga dhexdiisa tawallucii mamanaanshahayga nabiga xubbigiisa aan ku mamanahay sala allahu calayhi wasalam. Idaa daa'a barqun bilxijaazi waraacadad, idaa waqtigii daa'a ou iftiimo barqun hillaac bilxijaazi, meesha Xijaaz la yidhaahdana, bilxijaazi filxijaazi, Xijaaz dhexdeedana uu ka iftiimo, oo waraacadad ay onkodo rucuudun onkod yaalo oo dhawaq onkod la maqlo, biardi Shaami, Shaam dhulka la yidhaahdana onkod yaalo ay ka onkodaan, caynii ishaydu tasaayadad waxay kororhsataa dumuucan ilmo, way ilmaynaysaa, waa sii badsane. Wa nafsii naftayduna bacda daalika ilintaas ka bacdi naashadad way dalabtaa buu yidhi. Idaa waqtigii habbad ay dhabato assabaa, riixu sabaa dabaysha la yidhaahdo, binajdin meesha Najdi la yidhaahdana ay ka dhabato, tasaayadad waxaa kororta shujuunii xusniyaashayda ayaa korora, wa ashwaaqii iyo hilowyaashayda, ilaa khayri marbacin, ilaa khayri murabbacin, qabri la afargeeseeyo kan ugu khayrka badan waa nabiga qabrigiisii sala allahu calayhi wasalam. Idaa daa markuu iftiimo barqun hilaa bilxijaazi, Xijaaz uu ka iftiimo, oo waraacad ay onkado rucuudun onkod yaalo, biardi Shaami dhulka Shaam la yidhaha xaggiisana ay ka onkado, caynii ishaydu tasaayadad waxay kororsataa dumuucan ilmo, wa nafsii naftayduna bacda dalika ilmadaas ka bacdi naashadad waa ay dalabtaa. Idaa habbat isabaa, idaa waqtigii habad ay dhabato asaba, maad waa zaa'ido, shicirka dartiisa loo kordhiyey, asaba riixu saba dabaysha la yidhaahdo, binajdin meesha Najdi la yidhahdo markii ay ka dhabato, tasaayadad waxaa kororta shujuunii walbahaariyadayda, xusniyaashayda ayaa muxuu ahaa kordha, wa ashwaaqii iyo hilowyaashayda, ilaa khayri marbacin, ilaa khayri murabbacin, mid la afargeeseeyo midka ugu khayrka badan, dariixa rasuulka uula jeedaa sala allahu caleyhi wasalam. Uriidu waxaan doonayaa buu yidhi ziyaarata nabiy, nabiga ziyaaradiisa sala allahu calayhi wasalam, muhaajiran xaalan ah mid u haajiraya ilayhi nabigii inti ka ah, walaakin intaas baan macnaa niyadaas ba igu jirtee, saara wuxuu ahaada dembii dembigaygu xaajiran mid mancinaya ziyaaradaas oo maaniceeda ah. Casal cafwu dhaafitaan ayaa wuxuu mudan yahay ya'tiinii inuu ii yimaado, wain kuntu aanba ahaado jaa'iran mid ka iishay waddadii saxda aheede. Idaa waqtigii dakaruu ay xusaan Waadilcaqiiqi, Waadilcaqiiq iyo waxaajiran meesha Xaajir la yidhaahdo, waa amaakintii xabiibka qaybo ka mid ahe, tamaayala waxaa iiliisha sabun mid caashiqa kaasoo waalicun maman, kaasoo duu tawajucin xanuunsi u saaxiib ahoo cishqu uu gubayo. Uriidu waxaan doonayaa buu yidhi ziyaarata nabiy, nabiga ziyaaradiisa sala allahu calayhi wasalam, muhaajiran xaalana mid u haajiraya ilayhi rasuulka intii ka ah, walaakin saara wuxuu ahaada dembi dembigaygu xaajiran mid mancinaya. Casal cafwu cafwigu wuxuu mudan yahay yaatiini inuu ii yimaado, wain kuntu aanba ahaado jaa'iran mid ka iishay waddadii saxda aheede. Idaa dakaruu markay xusaan Waadilcaqiiqi, Waadilcaqiiqi iyo waxaajiran meesha Xaajir la yidhaahdo, tamaayala waxaa iiliisha sabun mid caashiqa kaasoo waalicun maman, kaasoo duu tawajucin xanuunsi u saaxiiba. Samirii yaa saamiri, samirii yaa samirii, haasaawahaygow, saamirnii igu haasaawi oo igu soo jeedi hameenkii biamdaaxi Axmeda, Nabi Maxamed ammaanyaashiisa, waqallib gedgedi oo hadba wasan saar, wakarirhaa soo celceli, bisawti ladii kii codkiisana ku soo celceli xaddaa heesay buu yidhi. Waqul waxaad tidhaahdaa maa ra'aynaa ma anaan arag mithla daahaa Nabi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam, mumajadan xaal uu yahay mid la sharifay rasuulku. Ayaa caashiqan midka jecelow khayra alanaami, ayaa caashiqan kan jecelow khayra alanaami, khalqigii ugu khayrka badnaa, Muxamedan Nabi Maxamed ah, halumma u kaalay ilaa madxi ammaantayda, liculyaahu nabiga korrayntiisaan ammaanayo, wasmacii dhegaysana ammaantaas. Samiirii yaa samiirii, hasaawahaygow, saamirni igu hasaawi Biamdaaxi Axmeda, Nebi Maxamed ammaanyaashiisa. Waqallib, gedgedi, wakarirhaa, ku soo celi amdaaxdii, bisawti ladii kii codkiisa ku soo celi xadaa heesay. Waqul dheh: maa ra'aynaa, ma anaan arag, mithla Daaha, Nebi Maxamed oo kale, mumajadan xaaluu yahay mid la sharifay. Hayaa caashiqan, midka jecelow, khayra lanaami, dadka kan ugu khayr ka badan, Muxameda, Nebi Maxamedna ah khayrulanaamku, halumma, u kaalay, ilaa madixii, ammaantayda, liculyaahu, nabiga korintiisa ammaanayo. Wasmac, dhegayso ammaantaas. Huwa shaaficu lmukhtaaru saaxibu, waatan ammaantii. Huwa nabigu ashaaficu, midka shafaaco qaada weeye, almukhtaaru ee la doortay, saaxibu dowlatin islaamiya, dowlad islaamiya saaxiibkeeda midka ahoo dhisay weeyo, Madiine ku dhisay. Lahu waxaa u sugnaaday alcizu, sharaf, iyo walikraamu, karaamayn. Yakfiru, Rabbi waa uu dhaafaa, zallatii, aniga simbiriraxashadeeda, bihi, nabiga sababkiisu ku dhaafaa. Fa huwa nabigu rafculmadillati, raaficulmadillati, dulliga kii kor yeelayay weeye, lilcaasiina, caasiinta xaal uu sugnaaday dulligu. Huwa nabigu annicmatu, nicmadii weey, nicmadii alkubraa ee weyneed. Huwa nabigu alraxmatu, naxariistii weey, allatii naxariistii tajallaa uu u muujiyey bihaa naxariistaas oo uu daahiriyey alraxmaanu, Ilaaha naxariista badani, lilkhalqi, khalqiga, ajmaciina, ajmaci dhammaantood, ajmaca, khalqigaas dhammaantiis. Huwa nabigu ashaaficu, midka shafaaco qaada weey, almukhtaaru ee la doortay, saaxiibu dowlatin weeye, dowlad saaxiibkeed. Lahu waxaa u sugnaaday alcizu, cizi baa u sugnaaday, sharaf iyo walikraamu, karaamayn. Yuqfaru, waa la dhaafaa. Saas ma idiin qoraa? Yuqfaru yaada ma godayaa? Yuqfaru, waa la dhaafaa, zallatii haddii ay godan tahay. Haddii la kordhigo, faacilku Ilaahay buu laabanayaa, haafirku waa Ilaahay. Yakfiru, wuu dhaafayaa, huwa Ilaahay. Markaas fada in la hoos dhigay noqonaysaa. Yakfiru, gafara yakfiru, in Allaha yakfiru dunuuba. Yakfiru, wuu dhaafaa, huwa Ilaahay, zallatii, simbirraxashadayda you bihi, nabiga ku dhaafaa sababkiisa. Fa huwa nabigu rafculmadillati, dulliga la koryeelidiisa ayuu lilcaasiina u yahay, kuwa caasiinta ah. Huwa nabigu annicmatu min tacbiiri lmasdari wa iraadati lwasfi, rafcu lmadillati, raaficu lmadilla, dulliga kii kor yeelayay weeye. Lilcaasiina xaal uu sugnaaday dulligu caasiinta. Maadaama madiladu ee aljinsiya ay ku jirto, xukmu nakiray qabtaa. Lilcaasiina waa sifadeedii. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Lilcaasiina saasaan u xaalaynay. Rafcu lmadillati, raaficu lmadillati, dulliga kii kor yeelayay weeye. Lilcaasiina xaal madiladu ay u sugnaatay kuwa caasiyey Ilaahay. Huwa nabigu annicmatu, nicmadii weey, nicmadii alkubraa weyneed. Huwa nabigu alraxmatu, naxariistii weey, allatii naxariistii tajallaa uu muujiyey bihaa naxariista alraxmaanu, Ilaah raxmaankaahi, lilkhalqi, khalqiga, ajmaca, dhammaantii. Kafaahu, wuxuu ka kaafiyey nabiga ilaahulkhalqi, khalqiga ilaahiis, jalla weynaay jalaaluhu, weyninkiisuye, min alkaafiriina, kuwii gaaloobay shartooda uu ka kaafiyey Ilaahay. Xiina waqtigiibuu ka kaafiyey baana uu muuqday kamaaluhu, nabiga dhammaystirkiisu, kamaalkiisu, dhammaystirmidiisu, kamaalkiisu markuu muuqday ayuu ka koriyey. Ka badrin xaal uu yahay nabigu dayaxoo kale, idaa waqtigii badaa uu daahiro. Wazaada, waxaa kordhay, jamaaluhu, nabiga quruxdiisa. Huwa nabigu almujtabaa, kii la doortay weeyi. Cama, waxaa kala gaaray, albaraayaa, khalqigii, nawaaluhu, cadiyadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, deeqdiisiyaa kala gaartay. Wamalja-unaa, makanu magangalkeennii weeyi, fii kulli hawlin, argagax dhammaantiis dhexdiisa, wa mafsacin, wa fii kulli mafsacin, iyo argagax dhammaantiis dheh. Isku macna labadooda. Kafaahu, nabiga wuxuu ka kaafiyey ilaahulkhalqi, khalqiga ilaahi, jalla jalaaluhu ye jalla weynaa jalaaluhu, weynankiisu ye, min alkaafiriina uu ka kaafiyey kaafiriintii xaggooda, gaaladii. Xiina waqtigii baana uu muuqday kamaaluhu, nabiga kamaalkiisu, ka badrin xaalu ya dayaxoo kale, idaa badaa, markuu daahiro. Wazaada, waxaana kordhay, jamaaluhu, nabiga sala Allahu alayhi wasalama quruxdiisii. Huwa nabigu almujtabaa, kii la doortay weey. Cama, waxaa kala gaaray, albaraayaa, khalqiga, nawaaluhu, cadiyadiisii. Wamalja-unaa, makaanu magangalkeennii weeyi, fii kulli hawlin, argagax dhammaantiis dhexdiisa, iyo wa mafzacin, argagax dhammaantiis dheh. Wax yarna waa lagu kala duwi karaa. Fii kulli hawlin, shida dhammaanteed dhexdeeda, wa mafzacin, iyo argagax dhammaantiis. Huwa nabigu alwadaqu, roobkii weeye, assaafi ee saafiga ahaa oo wax dhiba aan wadan. Mufariju karbina, kurbadeenna kan fayda weeye. Mufariju karbina, sheerka dartiisaa loo reeba, lakin karbigu waa mudaaf ilayhi, waa in la hoos dhigaa. Mufariju karbina, kurbadeenna mid fayday wey. Gadaal hadda ka fiirisid xataa khadbina, khadbina, karbina, saasay munaasib isoogu tahay. Icraab ahaana waa mudaaf ilayhi, waa in la hoos dhigaa. Mufariju karbina, Kurbadeenna kii faydayay wey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa mujlilhumuumi, hamiyaasha, iyo walghumuumi, murugyaasha, iyo wa khadbinaa, annaga keenna culus kii zuulinayay weeye. Mujli bimacnaa muziil wey. Mujlilhumuumi, hamiyaasha kii waxa weeye zuulinayay, walghumuumi iyo murugyaasha, wa khadbinaa wa mujli khadbinaa, annaga amarkeenna culus kii faydayay weeye. Bihi nabiga yaa nashtafi uga caafimaad dalbaynaa min kulli daa'in, cudur kasta xaggiisa, iyo wa dembina, dembigeenna xaggiisa inaan ka caafimaadno. Huwa nabigu addahabu, waa dahabkii, alibriisu ee khaaliska ahaa, iksiiru qalbinaa, qalbigeenna sharaabkiisii weeye, cumriga dheer keeni jiray oo aan soo marnay sidii ay sheegteen muxuu ahaa qolada ereygaas isticmaasha carabta ah. Huwa nabigu almarhamu, waa daawadii, marhamkii ashaafi caafimaadinayay, likulli tafajucin, xanuunsi dhammaantiis. Wuxuu yidhi huwa nabigu alwadaqu, waa roobkii, madarkii weeye, assaafi ee saafiga aha, mufariju karbina, kurbadeenna kii faydaya wey. Halkaas isku kordhiganina mufariju walwadaqu saafi mufariju karbina, wakaasa sida saxda ah, mufariju karbina. Wamujli lhumuumi, hamiyaasha kii zuulinayay weey, iyo walqumuumi, murugyaasha, wa khadbinaa wa mujli khadbinaa, annaga amarkeenna daran kii faydayay weeye. Nashtafii, waan ku caafimaad dalbaynaa, bihi nabiga, min kulli daa'in, cudur kasta dhammaantii xaggiisa inaan ka caafimaadno, wa dembinaa, dembigeenna xaggiisa inaan ka caafimaadno. Huwa nabigu addahabu, waa dahabkii, dahabkii alibriisu ee khaaliska ahaa, iksiiru qalbinaa, qalbigeenna igsiirkiisii weeye. Igsiirka waxaan kusoo marnay, waa xasuusataan qasiidadii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, in badan uu sheekhu isticmaala, qasiidooyinkiisa waa ku badan tahay igsiirkaasi. Waxaan kusoo marnay laba macno haddaad xasuusataan: maadatun murakaba yazcumu aqdamuun annaha tuxawilu dahaba macdana rakhiisa ilaa dahab. Waa macne, waa maado haddii lagu daro macdanta dahab ka dhigaysa, waasay sheeganayaan falaasifada qolada ah aada uga hadasho oo tiraahda waa jiri jirta waagii hore. Waxaa kaloo sheegayaan cabitaan sharaab la cabo oo cumri dheeri laga qaado. Waa waxyaaba ay iska dhaadhiciyeen maahane, cumri dheer cabitaan lagama qaado, cumrigu waa iska xadadan yahay dheh. Marka laakiin markii la tilmaamayo hadda haddii la yidhaahdo macdan rakhiisa inta wax lagu daro dahab ay isu bedelo, waxa dahabka u bedelay macdanka rakhiiskaas oo shay qaaliya maaha. Qof dhima rabay, waa sidii sheeganayaan, qof dhima rabay wixii uu cabay ee uu cumri dheer ka qaaday, so iyaduna qaali maahan. Qofka la ammaanayo iyo wixii la ammaanaa igsiirka lagu ammaanaa, laakiin labadooda midkoodna macno saxa inuu yahay xataa lama hubo, maadadaas inay jirtona lama hubo, cabitaankaasna iskaba daaba, isagu wax jiraba maahan. Laakiin fii zacmil carabi way carabtaa waxaas iyagaa aaminsan oo dhaqan ahaanay u aaminsan yihiin. Waxay la mid tahay dadka aamina xidigaas hadduu xidigaas la degana in roob la helayo, xidigu roob keena markuu kaas kale la dirso, haddii la waayo inaan roob la helaynin. Mudirna binawi kada, waxaana laku waraabiyey xidiga xidig hebel la yidhaahdo. Waa waxaas oo kale wey, zacmiyaa la yidhaha, zacmi wax layska sheegtay oo aan daliil cad lahayn wey. Waayahay, igsiru qalbinaa, qalbigeena sharaabkiisii cumri dheedida lahay weeye dheh, ama maadadiisii weeye dheh, dahabka ka dhigaysay macdanta. Walmarhamu waa daawadii ashaafi ee caafimaadinayay, likulli tafajucin, likulli ta'allumin, xanuunsi dhammaantiis. Huwa nabigu asayidu, waa sayidkii, alcaali ee sarreeyey, wamunji wamunjin, midka korinaya weeye, min arradaa, halaaga ayuu dadka ka korinaya. Raad waa kor dhigan tahay. Wamunji, mid korinaya weeye, munjin sidaasuu noqonaya, laakiin shicirka dartiisa xoogaa yar loo jiiday. Manquusku haddii uusan mansuub ahayn, alna uusan wadan, waa la jaraa ya-diisa. Qaadin, raamin oo kale weeye. Hadda waa marfuuc, asayididuu ku cadfan yahay oo khabarka mubtadaha ahayd. Wamunjin sidaas in la yidhahda eed, laakiin ya-da waxaa loogu daray shicirkan ka maarmin. Wamunjin, midka korinaya weeye khalqiga, min aradaa, halaaguu ka korinaya. Fayaa sacda man, qof liibaantiisey, uxdurii haadaa awaanu kii dheh, waqtigaagiyaa la gaaraya, imaw. Qofkaasoo daaca adeecay nabiga, Oo waqtadaa ku dayday aathaarahu raadyaashiisii, oo nabiga raadkiisa raacay. Wadaban halaagna likufaarin wuxuu sugnaaday kuwa gaalada ah, kuwaasoo camow ka indhabeelay canhu nabiga xaggiisa, mud waqti bay ka indhabeeleen, badaa uu caalamka u soo daahiray. Huwa nabigu addayqamu waa libaaxi addaari ee dhibayay lilcidaa cadowyaasha. Huwa isagu alleythu waa libaax, wa muhliku aqwaamin qoomyaalo mid halaagaya weeye, qoomyaashaasoo duqaatin xadgudbay, wa rudacin iyo kuwa xuxun oo lu'amaa. Waayahay, wuxuu yidhi huwa asayidu sayidkii way alcaaliya sarreeyey, wamunjin midka korinaya weeye dadka min arradaa, ra'daa iska kordhiga, min arradaa halaag oo i hoos dhigaa. Mar hadduu shidka iyo shaqalka uu shidka kor mariyo, wuxuu ula jeedaa hoos dhig, laakiin meeshan kordhigaa laga rabaa. Wamunjin mid korinaya weeye dadka, wuxuu ka korinayaa ciddii raacda min arradaa halaaga. Fayaa sacda man qof liimaantiisay, qofkaasoo daaca nabiga adeecay oo waqtadaa ku dayday aathaarahu raadiyaashiisa, uxdurii hadaa waanuki, qofkii raacay waa ku liibaanay, sow maahan? Watabban likufaarin halaagna gaalada u sugnaaday, camow ka indhabeelay canhu nabiga xaggiisa, mudbadaa markuu soo daahiray. Huwa nabigu adayqamu libaaxii weeye, addaari ee dhibayay lilcidaa cadowga diinta iyo islaamkaba. Huwa isagu alleythu libaaxii weeye dheh. Dayqam iyo leyth iyo magacyo tiro badan uu leeyahay, iyo Xaydar iyo ilaa 100 magac uu leeyahaa la yidhaahdaa. Mathal waxaa jirta la yidhaahdo kathratu asmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Shaygu haddii uu noociisa ka magacyo badan yahay, waxbuu dheer yahay. Amaakinta waxaa ugu magac badan Maka iyo Madiina, labada xaram. Maxaa yeelay sharaf iyo fadli iyo waxay dheer yihiin wax badan oo Ilaahay dheeraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Madiina Dayba iyo Yathrib iyo magacyo kasii badan ay leedahay. Madiina la yidhahdaa, Dayba la yidhaahdaa, waalumajara, ilaa 100 magac waa leedahay. Sidaasoo kale weeye libaaxu xayawaanaadka kale uu geesinimo dheer yahaa la yidhaahdaa, sidaas darteed uga magacyo badan yahay, ilaa 100 magacay siiyaan. Wamuhliku aqwaamin, qoomyaalo mid halaagaya weeye, qoomyaashaasoo duqaatin xadgudbay, wa rudacin iyo kuwa xunxun, jamcu raadicin wey. Laba macno raadicuu leeyahay. Qofka shaxaadlowga ah oo dadka shaxaado su-aasha badan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa la'iimka, qofka oo khasiiska ah oo xun. Kanina waa la'iimkii, maxaa yeele duqaadaa ka horeysa. Duqaatin oo xadgudbay, wa rudacin iyo kuwa lu'amaah, jamcu la'iimin. Huwa almuqtafaa saada lanaama waqad xawaa. Huwa nabigu almuqtafaa mid la raacay wey. Saada wuxuu u sayid noqday alanaama dadka, waqad xawaa xaqiiqanimowna wuxuu u koobay jalaalan weynaan iyo wa ikraaman karaamayn. Madxuhu ammaantiisu dawaa'un daawey lana annaga noo tahay. Huwa nabigu albadru waa dayixi, qabruhu qabrigiisuna thawaa wuxuu ku nag yahay filmadiinati Madiina dhexdeeda. Huwa nabigu azamzamu waa Zamzam, ama huwa nabigu zamzamii, aniga zamzamkaygaan cabaayay wey. Dulxawdi dar midu saaxiiba wey, wataaji wadutaaji taaj midu saaxiiba weey, walliwaa wadulliwaa calan midu saaxiiba weeye. Tashafucii shafeeca dalabkayga fii dunuubii dunuubtayda dhexdeedan uga shafeeca dalbayaahi cinda rabbi rabbigay agtiisa, bihi haabitun bihi asagoo ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku shafeeca dalbayaa buu yidhi. Tashafcuci waa mubtadi, bihidaasa khabarkiiya. Huwa nabigu almuqtafaa mid lagu dayday weeye oo la raacay. Saadal anaama dadkiina wuu u sayid noqday. Waqad xawaa wuxuu koobay jalaalan weynaan iyo wa ikraaman karaamayn. Madxuu ammaantiisuna dawaaun daaway noo tahay, daawo weeye lanaa xaal daawadaas ay noo sugnaatay. Huwa nabigu albadru waa dayax, qabruhu qabrigiisuna thawaa wuxuu ku nag yahay fi lmadiinati magaalada Madiina. Huwa nabigu zamzamii aniga waxa weeye zamzamkaygii, biyihii zamzamkaan cabaayey. Sida biyahan uga oonbeelayo ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam maxabadiisana uga oonbeelaya u yidhi, ammaantiisa iyo raacitaankiisa intaba. Mudaafu ilayhi wadataa, al iyo idaafa ma kulmaan, soo naxwaa lama dhihi jirin. Wazamzami haddii la yidhaaho alna la geliyo dhinacna yaa ulmutakalim ay wadato, ma iskeenaysaa? Al ma wadato. Huwa zamzami, huwa zamzami dulxawdi wataaji walliwa, ka sidaasay isu qabanaysaa. Marka asha waxa weeye inay ziyaada tahaan u malaynayaa dheh, bal si fiican u fiirsha. Dulxawdi darmidu saaxiiba weeye, wataaji iyo taaj iyo walliwaa calan. Tashafucii shafeeca dalabkaygu fii dunuubi dunuubteeda dhexdeedaan ka shafeeca uga shafeeca dalbayo cinda rabbii rabbigay agtiisa, bihi haabitun bihi isagoo ku sugnaaday.
Huwa alcambaru alghaali, huwa nabigu alcambaru waa cambarkii buu yidhi, maadada cambarka la dhihi jiray, alghaali ee qaaliga ahayd. Huwa nabigu alcadiru udugii weeye, ashadiyu ee daraa. Yucadiru wuxuu udgiyaa qubxa zallatii, simbirxashadeeda xumaanteeda. Haa ana anugu albadiyu mid sariiglaa waahanahay oo carab dheer. Ushadidu waxaan ku adkaynayaa nafsii nafteyda bilmadiixi ammaanta nabiga. Wa axtadii waan sargoosanayaaho raggii iga horreeyo maadixinta ayaan ku dayanayaa. Huwa nabigu alhaashimiyu, Haashim mid loo nisbeeyey weeye, reer Bani Haashim. Almustafaa kii la doortay weey. Addaahiru midkii dahiraay weey. Alladii mustafihi shariicatuhu shariicadiisu samxaau mid waasica ay tahay, taasoo daatu tawasucin waasic noqosho u saaxiiba. Huwa nabigu alcambaru waa cambarkii, cambarkii alghaali qaaliga ahaa. Huwa nabigu alcadiru udugii weey, udugii ashadiyu ee daraa. Yucadiru wuxuu udgiyaa qubxa zallatii xumaanteeda ee simbirraxashadeeda xumaanteeda. Haa ana anugu albadiyu mid sariglaawa ayaan ahay buu yidhi. Ushadidu waxaan ku adkaynayaa nafsii naftayda bilmadiixi ammaanta. Waaxtadii waana sargoosanayaa. Huwa nabigu alhaashimiyu, Haashim mid loo nisbeeyey weey. Almustafaa kula doortay weey. Addaahiru mid daahira weeye. Alladii kii shariicatuhu shariicadiisu samxaau ay waasic tahay, taasoo daatu tawasucin waasic noqosho u saaxiiba. Ukariru waan soo celcelinayaa madxi ammaantayda lilxabiibi, xabiibkaan ammaanayo kan la jecel yahay. Wa abhaja mid qurux badanna muxuu ahaa aan ammaanayo. Shicirka dartiisa loo hoos dhigma, waa abhaja wey, waa malayansarif. Kaasoo jamiilin haddana qurxoon, kaasoo asajil xaajibayni labadiisa xaajib ay qaansaysan yihiin oy qoran yihiin. Wa aflaja oo ilkiisu kala fog yihiin. Walastu mana ihi biaxwaja mid u baahan siwal haadii kan waxanuuniye mid ka soo haray, haadigii addaliili ee tusinaya waddada saxda, Muxamedin ah haadigu, Muxamedkii alhaadii ku hanuuninaya dadka ilaa khayri manhajin waddo midii ugu khayrka badneed, siraajilhudaa hanuunka faanuustiisana ah, maaxin mid dulmiga ku tiraya ah, binuurin nuur, nuurkaasoo mushacshicin fidaya. Ukariru waxaan soo celcelinayaa buu yidhi madxi ammaantayda lilxabiibi, xabiibka rasuulkaan ammaanayo sala allahu calayhi wasalam. Waabhaja mid qurux badan aan ammaanayo, jamiilin. Bahjada waxaa la yidhaahdaa quruxda ayaa bahjada la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iftiinkana waa la yidhaahdaa, wanaaggana waa la yidhaahdaa. Halkaasuu ka yimid abhajku, wasfi wey. Kaasoo jamiilin qurxoon, kaasoo azajil xaajibayni labadiisa xaajib ay qoran yihiin. Labadaas xaajib iyadoo aan la qorin oo aan gacanta lagu qorin ay qoran yihiin, qaansaysan yihiin, qurux ayay kordhisaa. Wa aflaja midilkiisu kala fog yihiin wey. Walastu maahi buu yidhi biaxwaja mid u baahan siwalhaadi kan wax hanuuniye mid ka soo haray addaliili ee khalqiga tusaya waddada saxda ah, Muxamedin nabi Muxamedna ah, Muxamedkii alhaadi ku hanuuninaya dadka ilaa khayri manhajin wadda meesha midda ugu khayrka badan, siraajilhudaa hanuunka faanuustiisana ah, maaxin mid tiraya ah, binuuri nuur ku tiraya mugdiga iyo dulmiga, nuurkaasoo mushacshicin fidaya oo muntashir ah, mushacshic muntashira. Kariimun raxiimun min khiyaarin mukhallasun. Huwa nabigu kariimun mid deeqsiya wey, raxiimun waa mid khalqigiisa u naxariista, Ilaahay khalqigiisa u naxariista, mukhallasun mid laga soo khallisay wey oo laga soo doortay, min khiyaarin mid la doortaa laga soo doortay. Fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin waa ka xadiidku ahaa. Xaliimun mid dulqaad badan weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Cadiimun mid jaahiisu weyn yahay weeye. Murasasun waxaana lagu qurxiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalama bilxayaa'i xishood, wixii xun oo dhan laga xishoodo. Xaqiiqun wuxuu xaqiiqo ku yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaantaasaan soo sheegay. Laqad athnaahu, wallaahi qad xaqiiqanima athnaahu waxaa nabiga ku ammaanay biljuudi deeqda ashkhusun shakhsiyaalo. Bashiirun nabigu mid u bishaaraynaya wey qofkii raaca janna ugu bishaaraynayaa. Nadiirun wuxuu uga digayaa qofkii khilaafa cadaabka Ilaahay. Duu bahaa'in qurux mid u saaxiiba weeye. Mukhasasun mid lagu gaar yeelay weeye rasuulku bisirin sir baa lagu gaar yeelay, sirkaasoo shariifin wanaagsan, kaasoo fiihi isaga dhexdiisa ahaaday, kaasoo muudacin la wadaaca dhigay nabiga, kaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wa khudratu wajhi lardi bal zahru suuxina, wa nadratu ahlillaahi bal nafsu ruuxina, Wa khaatimu anbiyaa'in raaximu luuxina, wa bahjatu cayshi lkawni farxatu ruuxina, wa faa'idatu dahri lmuniiri lmurafaci, wa khudratu wajhi lardi, dhulka korkiisa cagaarka ah weeyuu yidhi, iftiinka ka jira, khudrada iftiinka ka jira weeyuu yidhi dhulka korkiisa. Khudratu wajhi lardi, dhulka wejigiisa iftiinkiisii weeye. Bal zahru suuxina, saas ma idin dhigaa? Suuxi ma dhigaa mase sawxu idin dhigaa? Zahradana bal waa xarfu cadaf. Zahradu waxay ku cadfantaha khudratuda haddii aan waxba la qadarin. Haddii sidaan kordhiga loo daayo, waa in kaanadii iyo isimkeedii go-an la raadiya oo la yidhaahdaa kaana iyo isimkeeda go-an waa khabarkoodii. Bal kaana wuxuu ahaaday ama saara wuxuu ahaaday zahra markaas oo kaanada khabarkeedii oo markaas muxuu ahaa waqtigay weliba badneed aan ahayn oo low iyo in gadaasheedii ma hayno. Suux, suux jamcu saaxatin. Saaxada waxaa la yidhaha ardayga, af Soomaaliga ardaya lagu yidhahdaa guriga meesha bannaan oon korna ka dhisnayn, gurina ka dhisnayn, oo ardayga la yidhaha. Soo kelima kilera ma ahan ardaygu. Arday qof magac kale u yaqaanaana waa kaasa, tilmaantii waan tilmaamay. Marka suux waa jamcu saaxatin. Saaxada erayga ah wuxuu leeyahay saaxaad iyo suux iyo saaxun, saddexdaasaa lagu jamciyaa jamcu tagsiirka. Saax oo ta'da keliyaha laga jaray, saaxatun meesha ayaa ta'da keliya laga jaray, iyo suux wuxuu la mid yahay badanatun, budnun oo kale. Badanatun, walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah. Geela marka laga sheekeynayo budnun waa jamac, waa suux oo kale, fuclun weeye. Mufradkiisa muxuu ahaa? Badanatun. Halka neef badanatuna la yidhahda. Kanna saaxatun, sawaxatun weeye, waa waawiyul cayn, waa isku wasan. Marka jamcu isku meeluu aadayaa. Suuxun jamcu tagsiirkiisu waa kaasaa, hadduusan saaxunna ahayn, saaxaatunna uusan ahayn. Kordhiga marka labay midkood noqonaysa: sabqulqalam inay tahay, sabqulqalam inay tahay, iyo in bimunaasabati shadri thani, shadriga labaad oo rawx ah ii qorane dartiis loo kordhigana waa suurtagal. Laakiin kelimadu mufradkiisa waa saaxatun, jamciisa noocaanihina waa suux, waa godan yahay. Saas ula socda. Marka riwaayadu hadee midda ay tahay xaqiiqada Ilaaha garanaya. Marka haddaan nidhaahno marka suux, bal zahra suuxina, bal saara wuxuu ahaadaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam zahra suuxina, ardaayaasheenna ubixiisii ayuu noqday, ubixii ardaayaasha, ardaayaasha ubaxoodii uu noqday. Wa nadratu ahlillaahi, ahlullaahiga iftiinkoodiibuu ahaaday. Bal nafsu ruuxina, ruuxdeenna nafteediibuu ahaaday. Oo haddii la godo, tii horena la goday, tanna la godo, haddii rawx la yidhaahdo oo la kordhigo, bal nafsu rawxina, annaga naxariisteenna nafteediibuu ahaaday, raaxadeenna nafteediibuu ahaaday, faraxeenna nafteediibuu ahaaday. Rawx, alfarax, alsuruur, waxaasoo dhan isagaas ku wada ah. Ya faraxa iyo suruurka iyo raaxada iyo raxmadda iyo kelimadaasaa u wada dhiganto. Meelo badanna waa kusoo marnaa umalayna, mar kalena inay idiin imaan doontaan rajayna. Wa khaatimu anbiyaa'in, nabiyaalo midka khatimay wey rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Raaximu lawxina, lawxeenana kan u naxariista wey. Looxaa isna yimid allayleh. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi miyay ahayd? Lawxu shariica markii la yidhaha dhinacaasuu aadaya. Lawxulmaxfuud hadduu yahay fii lawxin maxfuudin, lawx kalaa jira. Laaxa waa ifay lawxan iftiin. Raaximu lawxina, annaga iftiinkeenna kan u naxariista wey, iftiinka laftiisa naxariistiisii wey. Lamci bay markaas noqonaysaa. Lawxuljasada isaguna jira oo jirka lafihiisa iyo loo isticmaalo, laakiin aan badnayn. Waxaa aada u badan marka looxaas labadaas macno Qur-aanka kusoo arooray oo looxu shariica iyo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa uu ku xifdiyo looxulmaxfuudka la yidhaahdo, labadaasaa ugu badan. Waxaa kaloo iyaduna raacda wax alla wixii khashabaana waa la yidhahdaa lawxa, oo iyadana waad arki doontaan hadda. Laakiin ammaan baabkeeda lagu jiraahay waa lamaci, iftiinkii wey. Wa bahjatu cayshi lkawni, kownka noloshiisa quruxdeedii weeye nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Farxatu ruuxina, nafteenna farxaddeedii wey. Beydgaabku marka ruux ruux wey, waa godan, soo arki maysid. Kuwa kalena waa godmi karaa. Haddii la godo macnuhu waa isbedelayaa. Luux haddii la yidhaahdo, taas khaatimu ambiyaain raaximu luuxina la yidhaahdo.
Luuxu waa oonka, oonkeen annaga, oonkeena kii u naxariisanayayo oonkaas zuulinayay wey, oo naxariista ka dambayda ahaa. Saasuu noqon karaa markaas haddaad waxoo dhan isu wada munaasabaysid. Bal zahru suuxina, nafsu ruuxina, raaximu luuxina, farxatu ruuxina, oo dan dambe lala raaco. Haddii takhmiiska gooni laga dhigana waa aad soo baratay macnihiisa. Wa faa'idatu dahri, zamanka faa'iidadiisii way rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, zamankii almuniiri ee ifayey, zamankii almurafaci ee la kor yeelay buu yidhi. Ilaa Nebi Maxamedaa joogay sala Allahu alayhi wasalam. Khayru lquruuni qarni. Aluudu bimadxi lmustafa, aluudu waxaan magangelayaa bimadxi lmustafaa, kan la doortay ammaantiisa. Lastu mana ihi buu yidhi saa'iman mid gorgorinayana maahi, gorgoro igama jirto uu yidhi madxiga nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Asiixu waan ku qayliyayaa buu yidhi bihi nabiga, rawman liajli rawmin, dalbid darteed, liruxmaahu naxariistiisa aan dalbayo, daa'iman rawman dalbid, roomkaasoo maxaan leeyahay, roomanta ka sifay, roomkaasoo daa'iman weligiis jiraya. Wadaltu waxaan ahaaday buu yidhi qaa'iman mid taagan catbata baabilhaashimiyi, baabdu waa hoos dhiganta mudaaf ilayhi, catbata baabilhaashimiyi, Haashimi, Haashim nabiga loo nisbeeyey sala Allahu alayhi wasalam albaabkiisa xatabadiisaan taaganahay yidhi. Diltuna waa jirtaa, camadtu waxaan u qastay buu yidhi ilaa madxi ammaantayda, liculyaahu Nabi Maxamed korrayntiisa aan ammaanayo, raa'iman xaalaan aha mid ku dalbaya bidaalika ammaantaas an axdaa inaan ku dheefsado binadri lmushafaci, rasuulka laga shafaaca aqbalay fiiradiisa, nadradiisa sala Allahu alayhi wasalam. Rabbi yasirna binadratihi, amiin. Tawasal ku tawasuluu yidhi bijaahi lmustafaa, Nabi Maxamed jaahiisa, mutawatilan xaalataa miduu go'aya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasal waxaad weydiisataa Rabbi kulamaa tahwaa, wax alla waxaad jeceshahay nabiga ku weydiiso. Tanalhu wixii aad jecleedaad gaaraysaa, bihi nabigaad ku gaaraysaa. Walaa takun ha ahaanin taarikan mid ka taga nahja nabiyi, nabiga waddadiisa, afdalilmala jamacooyinkana ugu fadliga badnaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Watamasa qabso akhal culaa yaa akhal culaa, koraynta walaalkeedow, bilcurwati mareegtii qabso, alwufqa ee lagu kalsoonaa. Waqul waxaad tidhaahdaa: yaa dabiibii, dhakhtarkaygow, daawid ka daawey qalbii, qalbigayga engega iyo waxa ku jira. Wahdacii soona qaabil, aqbil ilaya musrican. Tawasal ku tawasul bijaahi lmustafaa, Mustafaa jaahiisa, mutawatila xaalataa midu go'aya. Watawasal wasal weydiiso kulamaa tahwaa, wax kastoo jeceshahay, tanalhu waxaad ku gaaraysaa wixii aad jecleed, bihi nabiga sababkiisa. Walaa takun ha ahaanin taarikan mid ka taga nahja nabiyi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wadadiisa, afdalilmalaa jamaacooyinkana ugu fadliga badnaa ama kuwa sharafta leh ugu fadliga badnaa. Malaa waxaa la yidhaha ashraaf lqowmna waa la yidhahdaa, jamaacaadkana waa la yidhahdaa. Watamasa qabso akhal culaa yaa akhal culaa bilcurwati mareegtii qabso, xariggii alwuthqa ee lagu kalsoonaa. Waqul waxaad tidhaahdaa: yaa dabiibii, dabiibkaygow, dhakhtarkaygow, daawi daawey qalbii, qalbigayga, wahdaci wahdici soona qaabil. Wa kun lii ii ahaw muciinan mid ii kaalmeeya, naasixan oo ii naseexeeya, yaa mubajala kan la weyneeyow. Alaa yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, yaa khayra man qofkii uu khayrka badnaayow, kaasoo calaa kor noqda, qof kor noqda oo sara mara kii ugu khayrka badnaayow, aqithnii ii gargaar oo wasayir ka ahaysi kula amri, amarkayga dhammaantii, musahalan mid la fududeeyey. Wanaadaa wuxuu yeeray munaadilxubi, jacaylka kan u yeerayey wuxuu ku naadiyey oo uu ku yeeray: xaya, war uu kaalaya, cala alfalaaxi, liibaanta ee kun waxaad ahaataa min mujiibiihi, qofkaas munaadiga kuwa ajiiba ka mid noqo, bisidqika, maca sidqika, runtaada maceeda. Wahraci kuna degdegou yidhi, israc ilaa ijaabati lmu'adin. Mawadatuhu cawnun calaa kuli mu'limin kama fi lbukhaari xubu Taha wa Muslimin. Mawadatuhu nabiga kal jacaylkiisa, jacaylkiisa la jeclaadaah, cawnun kaalmay u tahay calaa kulli mu'limin, mid kasta oo wax xanuujiya dushiisa ayay kaalmo kuugu tahay oo aad ku kaalmaysanaysaa. Kamaa sidii xubu Taaha, Nebi Maxamed jacaylkiisu, fi lbukhaari, Bukhaari uu ugu sugnaaday, iyo wa Muslimin. Faman qofkii naalahaa maxabada rasuulka gaaraahay, falaysa ma ahan uu yidhi bimudlimin mid dulmi sameeyey ma ahan, bimudlimin qalbuhu qalbigiisu miduu mugdi yahay ma ahan, naajin naajiyan xaaluu yahay mid koraya. Shicirka dartiisa ayadii looga jaray. Maxabatuhu nabiga jacaylkiisu fardun waajib buu ku yahay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima. Umnun ku galladayso bihaa maxabadii Ilaahi yaa Ilaahi Allaheeyo igu galladayso. Fahiya maxabadu afdalu mahayacin, wadda midda ugu fadliga badan weeye. Bihaa maxabada sababkeed yow yudriku linsaanu insaanku ku haleelaa xaqan xaq ahaan inaabatan naa'ib noqosho.
Oo ka mid noqdo kuwa Nebi Maxamed ka naa'ibka ah sala Allahu alayhi wasalam oo warahadiisa. Ana ama muxuu ahaa ibaanatan caddayn min abaana hadduu ka yimaado, hadba kii kuu yaalla. Ma nuunaa idin dhigan mase wax idin dhigan ba lama arko. Nuun miyaa idin dhigan? Ibaanatan inuu noqdo oo min abaana uu ka ahaado uu caddeeyey. Ibaanatan caddayn buu insaanku ku gaarayaa. Wayudfacu waxaa looga difaaca canhu insaanka xaggiisa fi daarayni, addunya aakhiraba, ka'aabatan murug. Fi daarayni yaa naaib faacilkiya, ka'aabatan saasaa loo kordhigay. Liyujzaa qawman bima kaanuu, waata aayadda Qur-aanka ahayd qiro. Liyujzaa qawman, yujzada naaib faacilkeedii bimaadaas dambe wey jaari majruurka, qawman saasaa loo kordhigay, waa taas oo kale. Waalfa wuxuu ku helayaa insaankii bihaa maxabada rasuulka nuura nuur iyo wa fahman iyo wa ijaabatan aqbal. Maxabatuhu nabiga kal jacaylkiisa la jeclaadaahay, jeclaanshihiisa la jeclaadaahay, tucdii waxay siinaysaa almuxiba kan jecel mahaabatan haybo, haybaday siinaysaa looga laga hibaysto. Wa tuusiluhu waxay gaarsiinaysaa, waa saad, wa tuusiluhu waxay gaarsiinaysaa muxibka aclaa maqaamin, maqaamkan ugu sarreeya, wa martacin, wa aclaa martacin, makaanu daaq midka ugu sarreeya. Laqad rajaxa wuxuu ka rajaxnaaday oo uu ka cuslaaday almukhtaaru kan la doortay alfan kun biwasnihi, wasankiisa una uga rajaxnaaday, kunkaasoo min alummati, ummadii xaggeeda ahaaday, ummadii alkhayriyati, khayrka loo nisbeeyey, ahli diinihi, diinkiisa ehelkiisana aheyd. Habeenkii markii la jeexay qalbigiisa sala Allahu alayhi wasalam ayaa miisaankaas malaa'igtu samaysay. Famaa taziidu lamdaaxu, famaa taziidu ma ziyaadinayso, yada waxaa loo jara sheerka dartii. Famaa taziidu ma ziyaadinayso alamdaaxu ammaanyaashu qadran qadar u ziyaadin mayso lixusni nabiga wanaagiisa. Wakallad waxaa noogtay cuquululkhalqi, khalqiga caqliyaashiisii waxay ka noogeen can fahmi sha'nihi, nabiga xaalkiisa fahmidiisa. Wa afxama wuxuu aftiray, askata bixujatin, macnaa lafdihi, nabiga dhawaqiisa macnihiisa oo axaadiistii iyo qur-aankii ihi wuxuu aftiray kula muddacin midoodaaya dhammaantii. Famaa mithlahu nabigoo kale mawjuudun mid la helayo ma ahani fi lkhalqi abuurista kala mathala iyo walkhulqi dhaqankaba. Acdama xaaluu yahay mid weyn rasuulku. Amiinun huwa rasuulku, amiinun waa mid la aaminay, makiinun oo haddana sugan oon zaczaca lahayn, maanixun oo haddana wax dhiiba, mudhibu damaa oonkana tegsiiya. Laqad faaqa wuxuu ka sara maray nabigu sala Allahu calayhi wasalam kula naasi dadkoo dhan, bal zaada wuxuu khayr kala ziyaaday kudaman kuwa caradooda qariyo naftooda ka adkaaday oo kaadimiina, jamcu kaadimiin. Xakaa wuxuu u ekaaday oo uu shabahay lafduhu nabiga dhawaqiisu filxusni wanaagga dhexdiisa wuxuu ka shabahay duran jawhar, durigaasoo munadaman la taxay. Wabadaa nuur wa nuuru nuuraa badaa ka muuqday fii famihi nabiga afkiisa dhexdiisa sala Allahu aleyh wasalam bitasaducin maca tasaducin kor noqosho miciis. Ida sdaada markii uu kordho khawfu nnaasi dadka cabsigoodu, cabsidoodu markii ay kororto, bal baana uu caddaado dulluhum dadka dulligoodu, oo wakhaafa ay baqaan jamiicu lambiyaai nabiyaashii oo dhan iyo wa rusuluhum rusushoodii oo dhan, wa ahlu salaaxi hagaaga iyo wa samaaxati deeqda ehelkoodiina mithluhum xaal ay yihiin dad ambiyadii iyo rusushii oo kale iyaguna ay baqaan. Ama alkhalaa'iqu dadku waxay usoo qasdaan ilaa jaahihi nabiga jaahiisa kulluhum dhammaantood idaa waqtigi bay usoo qasdayaan dacaa uu yeero addaaci kan yeerayahay waa malagii Israafiil ahay bisawtin cod uu ku yeero, codkaasoo musacsicin cid kastaba argagax geliya. Mataa hanna waa sii dhow yahay. Mataa goormow hanna ay ku gabyi doonaan bil alxaani codadkii kala gedgedisnaa ahlu daraa'iqi dariiqooyinka ehelkoodu bimadxi shafiici nnaasi dadka kanu shafeeco qaadaya ammaantiisana ay ku gabyayaan. Saacin mid rooraya oo camal falaya oo camal wanaagsan la imaanaya iyo wa faasiqin mid xaqa ka baxay oo daacada Ilaahay ka baxay ah, naasku labaduba isugu jira muxsin iyo kayrkiisba. Farixnaa waan ku faraxnay yuri bihi nabiga, maxaa yeelay idcille huwa nabigu khayrulkhalaa'iqi dadka kii ugu khayrka badnaay weye, khalaa'iqda midkii ugu khayrka badnaay weeye. Fa rawxun naxariis iyo wa rayxaanu caashiqin mid nabiga jecel udugiisa yaa fii dikrihi nabiga xuskiisa dhexdiisa ahaaday. Arixnaa noogu raaxeeyou yidhi bihi dikrigii nabiga sala Allahu calayhi wasalama yaa xaadiyal ciisi geela wanaagsan midka ku heesayow laclaca meesha laclaca la yidhaahdo oo amaakinta nabiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Xaadiyal ciisi ciis weeye, meeshaas waa hoos dhigan tahay, jamcu caysaa wey. Caysaa, caysada waxaa la yidhaahdaa Hasha, muxuu ahaa, cadaanka iyo madowga midabkeedu isku daran yahay waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa kiraamul ibil, geela ku ugu fiicanna waa la yidhaahdaa. Marka geela waa wanaagsan, hal Madiine joogtahay geela iyadaba ugu fiican uguna nasiib badane. Haadiyal ciisi, caynka iska hoos dhiga, jamcu caysaa biidun oo kale wey, biidun baydaa, biiduna lagu jamciyaa, caynkuma kor dhigna, waa sii dhow yahay. Tajalaa diyaau shamsi walqamari walbadri walqalam. Tajalaa waxaa muuqday buu yidhi diyaau shamsi, qoraxda iftiinkeedii, walbadri, dayaxa iftiinkiisii, walqalami, qalamka iftiinkiisii, wa anwaaru ahlilcilmi, ahlu cilmiga anwaartoodiina waa muuqatay, bilbeyci, beec ay ku cilmi leeyihiin, iyo wasalami, nooca beeca ka mid ahoo beecu salamka la yidhaahdo. Wa kullu diyaa'in, iftiin kastaaba, ama qorax ha lahaato ama dayax ha lahaado ama qalin ha lahaado ama ahlu cilmi ha lahaadeene, kaa'inun minhu, nabiga xaggiisau ka ahaaday. Lowlaahu, nabigu hadduusan jirinna, lam yuujad, lama heleen, walam yakun, mana ahaadeen diyaa'un nuur. Sabaaxu dayaajii, mugdiyaasha subaxoodii, qad maxaa wuxuu tiray sadafa dulaami, mugdiyaasha daboolkoodii ayuu tiray buu yidhi, bianwaari wejhin, weji nuuryaashiisuu ku tiray, wejigaasoo mutabarqicin ku asturan bilxayaa'i, xishood. Sabax ma idin dhiga halkaas mase siyaaxa uu idin dhiga? Siyaax haddii la yidhaahdo qayladay noqonaysaa. Marka waxaa fiican sabax inuu noqdo, saasaa macnuhu aada ugu fiican yahay. Sayaaxu, siyaaxu haddii la yidhaahdo, siyaaxa waxaa la yidhaahdaa alsawtu biquwa, qaylo af Soomaaliga lagu yidhahdaa qaylo. Siyaaxu dayaaji, sabaaxu dayaaji dhe. Marka dayaaji waa jamac oo dulumaadka mugdiyaasha dayaajida la yidhaahdaa. Sabaaxu dayaajidhe marka mugdiyaasha subaxoodii iftiiminayay, qad maxaa wuxuu tiray, nabigu ka wadaa sala Allahu alayhi wasalam, sadafa dhulaami, mugdiyaasha qobkoodii, kii daboolaya daboolkooda ah, daboolkaasuu tiray buu yidhi, bianwaari wejhin, weji nuuryaashiisuu ku tiray, wejirkaasoo mutabarqicin ku asturan bilxayaa'i, xishood. Tabarquca waxaa la yidhahdaa wejiga marka la dado aa la yidhaahdaa. Shariifun huwa nabigu, shariifun waa mid sharaf leh, dariifun oo dhug leh, kaamilu nacti, sifadiisuna ay dhammaystiran tahay. Misdacun waa mid baliiqa buu yidhi oo saaxibulbalaaqa ah, cafiifun oo dhowrsan, muniifun oo sarreeya, saaxiibu siiti, dikri wanaagsanna u saaxiiba, misdacun oo fasiix ah, misdacun fasiixa. Misdac waa baliiq, misdacna waa fasiix, macnahana way isu dhow yihiin. Sakhiyun waa deeqsi, samuuxun waa mid saamixid badan, saadiqun runloo weeyi, wasumaydacun waa sayid, fasiixun mid fasiixa weeyi, baliiqun oo xeel dheer, mucjizul qowli, warkiisuna uu dadka cajis geliyey, mubdicul qowli, qowlkiisuna mid xeel dheer uu yahay oo baliiqa. Balaaqatuhu, balaaqadiisuna nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qad cajazad, waxay cajis gelisay, kula misqacin, mid baliiqa dhammaantiis. Misdac iyo misqac labadaasaa baliiqa, misdacna waa fasiix, waana macnahana way isu dhow yihiin. Famaadaa maxay baan aquulu leeyahay buu yidhi fii madaa'ixi waarifin, mid ifaya ammaanyaashiisa dhexdooda, kaasoo kariimista jaayaa, dabeecooyinkiisu ay fiican yihiin, wa sariicil madaarifi, ilintiisuna ay deg deg tahay, wa aqshal baraayaa, dadkana ugu cabsi badan, walxaal huwa isaguna xaawil macaarifi, oqoonyaaloo dhan mid koobay uu yahay. Wa awsaafuhu, nabiga sifooyinkiisu, qad adhashad, waxay wareerisay, kula caarifin, mid yaqaana dhammaantiis. Famaa bayanuu, caarifiintii ma isnaan caddaynin, minhaa, awsaaftii nabiga kama caddaynin, bitafsiirin, tafsiir, tafsiirkaasoo muqnicin, qancinaya qofkii doonaya in laga qanciyo. Bitafsiirin muqnicin, sifa iyo mawsuuf marka laysu idaafayna, min idaafati sifati ilaa mawsuufiha wey. Waxaa kaloo ay sheekhu ku fasiri jiray alxadiid, Ilahay ha u naxariistee, bitafsiiri muqnicin, fasaleti hoosaa tafsiirkiis, fasaletiga laga xijiyo wejiga iyo madaxa iyo laga xijinayo markii koofida intaan la saarin madaxa waxaa la saaraa fasaleti, bunka aad soo marsatay iyo waxa oo leh muxuu ahaa dufanku inaysan kaa gaarin haddii Alla kuu roon yahay. Hadda waxuun soo marsatay, fasaleti hoosaadaa la yidhaahdaa, dhididkaa laga xijinayaa muxuu ahaa koofida. Fasaletigiisii dhididka laga xijinaya koofida tafsiirkiisii xataa ma isnan oofin uu yidhi caarifiintii nabiga yaqiinay oo yidhi nabigaan tilmaamayna, waa la gaari waayuu yidhi xaqiiqadiisi. Cajiib. Haddaad sida kale u fiirisidna bidaahiri lafdi bitafsiirin Tafsiir ma isnaa caddaynin muqnicin oo qancin kara. Xabiibun huwa nabigu, xabiibun mid la jecel yahay weey. Xawaa wuxuu kooba xusna sifaati, sifaadka kooda wanaagsan, bisirihi, sirtii Ilaahay wadaca dhigayuuna ku koobay. Xariyun waxaa xaqiiqa nugu ah binaa annaga an laa nukhallii, inaanaan khaali yeelin oo aanan ka tegin, bishukrihi, nabiga shukrigiisa. Wanadkuruhu, nabiga waa xusaynaa, rawman liajli rawmin, dalab dartiis, litakhiiri fakrihi, fakrigiisa badintiisana aan dalbayno. Taxinu way ololaysaa almadaayaa gaadiidku xiina waqtiga tusjaa la kaxaynayo, la turcinayo uu dhihi jiray sheekhu, la turcinayo, la turcinayo, tusaaqu wey, la kaxaynayo, bidikrihi, nabiga dikrigiisa ayay u ololeysaa buu yidhi marka la kaxaynayo. Wa taqdacu waxay goynaysaa gaadiidka lagu xajinayo ama nabiga lagu soo ziyaaranayo ayaa intay is ilooba maxaba haysa ay socodkay soco jireen socod lamalaabkiisa ay soconayaan uu leeyahay. Waayahay, xiina waqtiga tusjaa la kaxaynayo bidikrihi, nabiga dikrigiisa ayay u hiloobaysaa. Wa taqdacu waxay jaraysaa shawqan liajli shawqin, cishqi dartiisa waxay jaraysaa socodbadida. Fiiri, kulla fayfaa, dhul bannaan dhammaantiis oo waasic ah, wa balqaca kulla balqacin, mid maran dhammaantiis. Ardadii ay la deganaayo dhan ay ka baxday ilaa safar dheer ay kusii jirtaa. Fayfaga waxaa la yidhaahdaa dhulka bannaan oo waasica ah, balqacana waxaa la yidhahdaa dhulka cidlada ah. Saas weeye, labadoodu waa isku macno dhow yihiin, laakiin wax yaray ku kala duwan yihiin. Balqacaasu xadiidaa jiray, tadacu diyaara balaaqica, waa jamciisa, jamcu balqaca wey, tadacu diyaara balaaqica waayahay. Fafadlan lixujaajin, fadlid, fadlan, fadli acda Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, fadlan, fadlibu wuxuu siiyey, lixujaajin de marka oo fadlanta mafcuulan bificlin maxduufin bal ka dhig. Ama adkuru waxaan xusayaa fadlan, fadli baan xusayaa anugu, fadligaasoo lixujaajin kuwa xaajiyaala u sugnaaday, xujaajtaasoo hawow ku nag wasda Makata, Maka bartankeeda. Fadaafuu waxay dawaafeen yaqiinan, dawaaf huban, kacbata, kacbatan, kacbay dawaafeen, kacbadaasoo bayna Bakata, Maka ku dhex taalla dheh. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata min asmaai Maka. Falow kuntu haddaan ahaan lahaa macahum, xujaajta micigooda, xiina waqtiga zawru shubaykati, dariishadii yareed ziyaaradeedu xasala uu xasilay, way ii fiicnaan laheed uu yidhi haddaan joogi lahay markay nabiga ziyaaranayaan sala Allahu aleyh wasalam. Idaa waqtigii qaradad ay sawdayso wurqul xamaami, qooleyda mideeda bacadka leh markay ay sawdayso, biaykatin, kayn dhexdeedna ay ka sawdayso, meesha geedaha badan oo isku dhafana, tudakiru waxay xasuusinaysaa bi sukaana alximaa walujayra, xima iyo ujayra oo amaakintii xabiibka ah kuwii deganaay aan ku xasuusanayaa buu yidhi. Wurqulxamaam, wurqi jamcu awraq wey. Awraq, awraqa waxaa la yidhaahdaa shimbirka xamaam, qooleydan midda bacadka leh oo midabkeedu uu eg yahay dambaska. Aykaduna waa geedaha waaweyn oo isku dhafan oo meesha ay ku yaalaan oo waxaa la yidhahdaa kayn. Idaa qaradat markii ay sawdayso wurqulxamaami, boqooleyda mideeda bacadka leh, biaykatin, kayn dhexdeed, tudakiru waxay xasuusinaysaa sukaanalximaa wal ujayra, xima iyo ujayra ayay muxuu ahaa ay xasuusinaysaa. Min almasjid alxaraami qadaara laxdatan ilaa Iliyaa kalbarqi yakhtafu jaxdatan. Kanaa ugu dambeeya, waxaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala casharkan sadarka waxaa ugu dambeeya bejkan. Wuxuu yidhi qadaara nabigu waa duulay, waa dheelmadkii isrihii, laxdatan laxdo ayuu duulay, min almasjid alxaraami, masjidulxaramkiiuna ka duulay xaggiisa, ilaa Iliyaa, Baytulmaqdis ouna u duulay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kalbarqi xaal uu yahay hilaac oo kale, hilaacaasoo yakhdafu dafaya jaxdatan, jaxdatan soo idinma dhigo, yakhdafu dafaya jaxdatan, il isha fiirinaysa la tegaya. Wajiia waxaa loola yimid, taasu waa isrihii, micraajkiina waa kana. Wajiia waxaa nabiga loola yimid bimicraajin, micraaj, micraajkaasoo taraqaa nabigu uu koray, xuduudatan liajli xuduudin, xuduuda dheef darteed. Wa asraa bihi nabiga waxaa dheelmiyey rabu samaawaati, samooyinka rabbigoodii, yaqdatan soo jeed, ilaa qaabi qowseyni, qaabi qowseyn intii ka ahowna u dheelmiyey, qaabi qowseynkii albahiya ifayey, almushacshici ee fidayey buu yidhi. Wa alhamahu nabiga wuxuu ku ilhaamiyey alraxmaanu, ilaah raxmaanka ahi, silman salaan, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah inuu yidhaahdo, masaratan farax dartiis.
Faxayaahu, markaasaa Ilaahay salaamay: "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh." Uma Allahu, Ilaahay baa raddahu ka radiyey buu yidhi, maratan mar. Wa qaala, wuxuuna Ilaahay ku yidhi lahu nabiga habeenkaas: "Sal, weydiiso, tucda, waa lagu siinayaa, khayran khayr iyo wa nadratan fiiro." Washaahada, wuxuu arkay nabigu daatallahi, Ilaahay daatadiisa, bilcayni, ishiisuu ku arkay, jahratan, soo deed, si jahra ah. Waqad khasahu, Ilaahay wuxuu nabiga ku gaar yahay, qad khasahu, wuxuu ku gaar yeelay nabiga almawlaa, Ilaaha naasirka ahi, biqurbin, dhowaanshow ku gaar yeelay hameenkaas, qurbigaasoo murafacin la kor yeelay. Waa fa qaaf maahan, murafacin la kor yeelay. Madiinatu khayri lkhalqi, khalqiga kanugu khayrka badan magaaladiisu, saaxi saaxiibii, saaxiibkayo, cadiimatun, waa magaalo weyn, iisan dheeldheelkugu gelin, magaalooyinka lamid maahan. Fa fiihaa, waxaana ku jira magaaladaas, nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Fahiya, magaalada Madiina, saliimatun, waxay ka nabad gashay, min alcaybi, ceeb. Fiihaa, waxaa magaaladaas ku dhex yaala, rawdatun, beer, rawdadaasoo mustaqiimatun, toosan, oo rawdatu rasuulillaahi la yidhaahdo, sala Allahu calayhi wasalam. Maa bayna qabri wa mimbari rawdun min riyaadi aljanna. Ashamsun, qorax miyaa, tabadad, muuqatay buu yidhi, am tajallad, mase waxaa daahirtay, Umaymatun, gabadhii Umayma la dhihi jiray? Carabta caadadooda markii ay rabaan inay wax suuraystaan ayay waxay ku halqabsadaan ama qoraxda ama hasha ama garanuugta ama gabarh. Beydkii gabadhaa nugu soo aadaya qoraxda. Ashamsun, qorax miyaa, tabadad, muuqatay, am tajallad, ma waxaa daahirtay, Umaymatu, gabadha Umayma la yidhaah? Fa yaa laytanii, shallaytadeede, ascaa, u rooreena, u ordeena, ilaa khayri marbacin, ilaa khayri murabbacin, qabri la afargeeseeyo midkii ugu khayrka badnaa, waa Nabi Maxamed qabrigiisa, sala Allahu aleyh wasalam. Fa yaa sayidii, sayidkaygow, low shimtu, haddaan odorosi lahaayuu yidhi, meeshay ku aadan tahay, catbata sawxikum, sawxikum, sawxi laftiisii soo celiso arkimays, waa kordhigan yahay. Catbata suuxikum dhe marka, catbata suuxikum, adinka ardaygiina catabadiisii. Xatabadda waa taqaanaan, albaabku meesha uu ka xirmo, meesha yartaa soo celisa oo hoosaa la yidhaha xatabadda. Haddii qofku wax kale u yaqaanaahi uu jiro waa gooni, laakiin xatabad aa la dhihi jiray. Tani waa carabi, carabigiiyaa hal xaraf laga bedela asoo af Soomaali noqdo. Catbata sawxikum, catbata suuxikum dheh marka. Low shimtu, haddaan odorosi lahaa, waxa la qiyaaso meeshay ku aadan yihiin wey shimti. Haddii ficilkaani uusan ahayn muctalulcayn, muctalulcayn hadduusan ahayn ee uu yahay mudaacafulcaynna, haddaan urin lahay ay noqonaysaa. Shamma hadduu ka yimid, laakiin uma eka inuu ka yimid. Haddaan urin lahay ama aan odorisi lahaa catbata suuxikum, ardaygiina xatabadiisa. Fa yaa Axmed, Nabi Maxamedow, alhaadi ee xanuuninayow, mataa, goormeeba, shamu riixikum, dabaysha jirkiina soo martay oo udugiina wadata urinteedu goormay ahaatay buu yidhi, oo dabayshaas way soo mari doontaa. Falow sirtu, haddaan ahaan lahaa yidhi, mambuudan, mid lagu tuuray, bisaaxati ruuxikum, ruuxdiinna banaankeeda, ardaygeeda. Falow kuntu, haddaan ahaan lahaa, madruuxan, mid lagu riday oo lagu tuuray, bibaabi dariixikum, dariixiina albaabkiisa, lafustu, waa liibaani lahay. Ucafiru, xaal aan caraynayo oo aan ciidda aan marmarinayo, dhabanka dhulka dhigayo. Ucafiru, xaal aan caraynayo, khadii, dhamankayga, baakiyan, xaal aan ooyayo, da tadarucan, xaal aan ahay mid khushuuc u saaxiibayo tadaruc. Haweytu, waxaan jeclaystay buu yidhi, dahaaban, tegid, ardakum, dhulkiina aan tago, kay azuurahaa, si aan Madiine usoo siyaarto, oo wa andura, aan u fiirfiiriyo, buqcaatilmadiinati, magaalada Madiina buqcooyinkeeda iyo xaafadaheeda, suurahaa, suurkeedaas wareegsan oo labada ee u dhexeeya ee buurood, saan u fiirfiirsado, oo fa aslama, markaas aan nabadgalo, fi daarayni, addunya aakhiraba, in niltu, haddii aan gaaro, ajraha, ziyaarada ajarkeeda. Adactu, waxaan adeecay buu yidhi, hawaa nafsii, nafteyda hawadeeda. Wa kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi, asiirahaa, hawadii miday qafaalatay. Walaakin dhibkaas baan ku jire, rajaa'ii, rajadaydu, fii xibaakum, dheeftiinay ahaatay buu yidhi, iyo wa madmacii, damacayguna, fii xibaakum uu ahaaday. Fain tuxsinuu, casharka beydkana ugu dambeeya, fain tuxsinuu, haddaad u wanaag samaysaan, lilcabdi, addoonka, falxusnu, wanaaggu, xusnukum, waa wanaaggiina, wanaagoo dhan oo walba xaggiina uu naga soo gaaray. Wa kunuu, waxaad u ahaataan, lahu, addoonka, cawnan, kaalma u ahaada. Fadal cawnu, kaalmahaani, cawnukum, waa kaalmihiina la haystaa. Waquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan addoonka, isagaa shiikhuu iska wada markaas, yalcaasi, yaa ayuha alcaasi, kan caasiga ahow, innaa anagu nuciinukum, waan ku kaalmaynaynaa, caasi baad ahaatide. Fain tuscifuu, Haddaad igu liibaantaan, uu yidhi, ood iigu gargaartaan bilwasli xariir, falfadlu fadligu sha'nukum waa xaalkiina, buu yidhi, weligiinaad dadka u gargaari jirteen. Wain tahjuruu, haddaad iga haajirtaanna, falcadlu cadaaladdu maa tafcaluu micii, waxaad micigayga samaysaan weeyo, yidhi, kollay cadaalada idiin geysay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.